Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowra caalamkan ku saabsan ayaan ku eegeynaa, isla markaana aad kusoo gudbin doona. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe saaro, sii share garee. Sidoo kale barteena Facebooka tagaalkaasi waxaanu ku baahinaa muuqaala aad u xiisa badan, updatekii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, weliba sheekooyin kale. Halkaa tag, sii share garee, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal rasmiyan bay ugu dhawaaqaysaa ninkii Gabriel Jesus ahaa. Almost waxa uu xilli soo yira waa soo jiitantay, waa uu isagu ku dhawaaqayaa Arteta iyo weliba tiimkiisu. Markaa uu leeyahay banaanka hala dhigo. Barta rasmiga nadiga ayaa lasoo dhigay ninkan, isla markaana waxaa Arteta uu isagu ka hadlay inuu u xamaasadaysan la shaqaynta wiilkan, isla markaana aad uu u garanayo waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta City. Lafsadiisu waa uu ka hadlay, in badan buu caawiyey buu yidhi waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta Manchester City. Isla markaana wuxuu yidhi mar walba waxaan laazimi jirnay tababarka buu yidhi, isla markaana nin caqli badan oo markaa laacibiinta caawinaya, unbelievable buu isagu ku tilmaamaya. Sidoo kale Arteta lafsadiisa waa uu ammaanaya. Sheekada marka way iska soo dhammaatay, hambalyo ayaanu leenahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Kooxda kubadda cagta Barcelona rasmiyan bay ugu dhawaaqaysaa wiilkii cajiibka Franck Kessié. Rasmi ahaan wiilkii ilaa 2026-ka waa lagu dhawaaqay oo nadiga Blaugrana ayuu safkeeda kasii mid ahaan doonaa ilaa sanadka 2026-ka. Milan 223 kulan buu ciyaaray, 37 gool buu dhaliyey, 26, 16 buu isagu caawiyey. Rossoneri wiilkaa isagoo usoo halgamay. Barcelona ayaa la heshiisay laacibka Arbacadii 6dii July rasmiyan. Marka waxaa leeyahay wiilku sidaas bay noqonaysa, 6da bisha July waa markaa lagu arki doonaa heshiiska in la saxiixo, laakiin almost waraaqihiisa wax dhan baa la saxiixay, waa lasoo bandhigi doonaa, waa laga hadlayaa 6da bisha. Laakiin mar hore bay dhaceen ba heshiiska iyo weliba almost, laakiin warbaahinta waa loo muujin doonaa. Marka ilaa 4 sano ayuu markaas joogi doonaa, 500 milyan waana lagu burburin doonaa. Kessié 500 milyan haddaad ku heshaan, tee u socotaa marka janis way noqonaysaaba. Rasmiyan nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyaduna shaacisay in tababarkay kusoo noqotay, islamarkaana xidigahoodu ay bilaabayaan wadadii xilaareedka ay markaasi isku dhisi lahaayeen, islamarkaana koobab ay ugu yaraan ula bixi lahaayeen. Hadda ayaa loo diyaar garoobaya hal bisha ka horeysa kulamada, waayo 5ta bish hadda caawa shanta soo gelay sooma maalintan shanta maalinteedii Premier League waa furmaya, Premier League waa la bilaabaya, almost waa walba way bilaabanayaan markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay tababarka iyo xidigahoodu markaasi u jihaysanayaan, waxaana la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta Liverpool in xidigaha kooxda markaasi ay muhiim u noqonayaan, isla markaana ay u diyaar garoobayaan kulamada. Waxaa la arkay xidigo badan oo tababaranaya. 12ka bisha Julaay kulan saaxiibtinimo bay la ciyaari doonaa Manchester United, isla markaana tartan saaxiibtinimo isagu Bangkok ka dhici doona Thailand ayaa jira. 15ka bisha markaasi Julayna way ciyaari doonaan Crystal Palace, 21ka bishana Leipzig bay la ciyaari doonaan, 27ka bishana Salzburg bay la ciyaari doonaan. Liverpool iyo Cityna 30ka bisha Julay bay ciyaari doonaan King Power Stadium, ciyaar lagu magac daray ciyaarta Community Shield, waa ciyaar rasmi ah. Maanta waa wada rasmiyan nadiga kubadda cagta ay markaasi iyadu Manchester City waxay ku dhawaaqday wiilkeeda Kalvin Phillips inuu yimid magaalada warshadaha caanka ku ay taariikhiyan ee Manchester. Magaaladan waa magaalo dekad leh, magaalo markaasi ganacsiga ku caan ahayd waayadii hore, magaalo markaasi reer Liverpool iyagoo ay usoo shaqo tegi jireen kahor intaysan deka lahayn. Marka dekadu halkaabay wax kasoo degsan jireen, markaabay ka samaysteen markaas iyadu dekad. Weliba xitaa waa meesha cadaawadda ay ka bilaabatay. Marka faqri daranna reer Liverpool uu saameeyey, waxaa keenay cadaawadda adag marka taariikhiyan soo jireenka ah. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa leeyahay rasmi ahaan ayay markaasi 6 sano heshiisa ka seexanaysaa Kalvin Phillips. Mid kamid heshiisyada ugu adag ayay qaadanayaan. Biirlaha Ingiriiska bay la wareegayaan. Walle nin haysta Erling Haaland, Stefan Ortega, Julian Alvarez iyo Kalvin Phillips baa sanadka laga qaatay, oo ay u dhiman yihiin laba ilaa saddex xidig oo laga yaaba difaaciya inay ku jiri doonaan. Idinkeeda intaa la marka City waa kan. Barcelona ayaa u diyaar garoobaysa xilliyareedkeeda inay bilaabaan, isla markaana maanta Isniina waxaa la arkay xidigaha inay marayaan tijaabadii caafimaadka iyo baristii, isla markaana loogu talagalay in xidigaha ay u diyaar garoobaan sida ugu wanaagsan in xilliyareedka ay u gutaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in barista lagu arkay xidigo badan oo ka qaybgalaya, weliba xitaa Pedri ayaa la arkay, waxaa ka mid ah Ansu Fati, waxaa la arkay xidigo badan, inkastoo xidigo dhowr aan la arag, laakiin Lenglet, Samuel Umtiti, Oscar Mingueza iyo kuwo kale qayb bay ka ahayeen. Riqui Puig iyo rag badanba waa ku jireen, laakiin ninkii Dembele ahaa iyo kuwo kale heshiisyadoodu waa dhaceen. Iyagoo la heshiinin ma mari karayaan baarista caafimaad iyo weliba markaa tijaabooyinka kale. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeey waxay leeyihin Raggan diyaar garowgii ugu dambeeyey bay iyagu ku jiraan sidii awoodooda ay u dhisi lahaayeen, isla markaana baarista caafimaad bay markaa mareen. Kadib natiijo Britole waa lasoo dhejinaya natiijada, iyagoo ka mid noqonaya xidigaha markaa maalmaha soo aadan u tababaran karaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka rasmiyan sheekadu waa kaa. Malaysia maanta waxa uu isagu tegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa wiilka Malaysia, wiilka Malaysia nadiga kubadda cagta ee markaas Manchester United safkeeda ayuu ka mid noqonayaa. 13 milyan buuna uga mid noqonaya wiilkan. Dabcan ninkan ogsoonow waa laacibkii ugu horreeyey kacdoonka ninka Erik ten Hag markaas safkiisa uu ku imanayo. Ninkan Tyrell waxaa la arkay isagoo marka gaari lagu wado la geenaya xaruntii tijaabada caafimaadka ka gudbayo. 100% waa ku guuleystay tijaabada caafimaadka, waa ka gudbay. Macnaha almost waxaa leeyahay maalmaha soo aadan waxaa la arki doonaa ninkan oo safka kooxda midabkeeda difaacaya. Tijaabada maadaama uu ku guuleystay, keliya waxaa dhimanba sheekadu almost done. Markaasi Unitedna saxiixeeda ugu horreeyey buu noqonaya, maadaama saxiixeeda uu isagu ahaa way isu raacayaan naadiga kubadda cagta United, oo bishaarooyin badan baa maalmaha soo aadan United kusoo wajahan oo la tilmaamaya, oo maalin waxaad arkaysaa saxiix cusub bay markaa ku dhowdahay, way rabtaa, way qaadanaysaa. Marka maalmo cajiiba marka kooxda kusoo wajahan oo la tilmaamaya, unbelievable ayaan dhigi karaynaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba markaasi Malaysia. Imaa naadiga kubadda cagta Barcelona rasmi ahaan bay ula wareegtay ninkii Christian ahaa. Maanta waa idiin sheega, waxaan idin yidhi waa wada rasmi, dunidoo dhanba waa wada rasmi, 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 heshiisyo lala wareegay. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay qaadanaysaa wiilka Christensen rasmi ahaan ilaa 2026-ka buu qalinka ku dugay. Bayaan markaa lasoo saaray, sawirro kooxda kubadda cagta ee Barcelona barteeda rasmiga lagu baahiyey ayaa lagu sheegay ninkan inay la heshiiyeen, isla markaana dhowaan baa markaasi xarunta markaa nadiga la geyn doonaa, lagu soo bandhigi doonaa, weliba xitaa communicaado laga soo saari doonaa. Marka bayaanku wuxuu tilmaamayaaba naadigu inay markaa rajeynayso maalmaha soo aadan rasmiyan in safkeeda markaas ay soo bandhigto. 30-ka bisha Juun ilaa 2026 buu lasii joogi doonaa. 500 milyan baa markaa la tilmaamaya in lagu jibin karayo lacagaha madaxiisa dul saaran ninkan. Ciutat Esportiva Joan Gamper baa markaas xafiiska heshiis ay noqon doonaa 12-ka duhurnimo 7-da bisha July ayaa lasoo bandhigi doonaa, kaasna waa 6-da. Marka waa kaayo warka, waa warka iskuma darsana. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo ah, qaar baa arkay Ronaldo tababarkii buu tegay. Waa Ronaldo tababarkii ma tegin, waa gooyey maanta. Odagu waa gooyey maanta. Qaar baa lahaa waa gadooday, ma gadoodin. Xogta dhabta ee hadda la shaaciyey ee rasmiga ah, naadigan ay shaacisay, isaguna uu shaaciyey, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United ninka wuxuu kaga maqnaa asbaabo khaasa. Laakiin war waxaa la yidhahday warta iyo weerka maxaa kulmiyey sooma hayn mase maamahaasaa baa jirtay. Macnaha maxaa kulmiyey isagu inuu xalaytoo la yidhahdo waan baxayaa, maantana tababarkii iman waayo? Maxaa kulmiyey? Maxaa isu keenay? Marka nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay ninkan ma uusan imaanin, asbaabo shaksiya ayuu kaga maqnaa tababarkii. Waa laga yaaba wax inay isbedelaan, laakiin almost ma imaanin maanta oo dhan, ilaa hadda ma imaanin markaas. Marka ninka banaanka ayuu ka joogaa Man United, ma doonayo isagoo xilciyaareedkan inuu kusii qaato. War hadda ma Europa League aniga khaatimadeeda ku dhamaysana buu leeyahay, ma doonayo. Marka United Manchester Evening News waxay leedahay ninka tababarkii waa lagu waayey. Bayaan adiga saarto wuxuu ku sheegtay asbaab qoyskiisa markaa inuu uga maqnaa, iyaduna waan arki doonaa. Rasmiyan waxaa leeyahay Sky Sport waa sii shaacinaysaa, laakiin adigu ma shaacinin. Rasmi waxay noqonaysaa markii naadiga shaaciso, laakiin xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta marka Manchester United in ay here we go ay tahay oo full agreement oo verbal ah ay la gaareen ninkii ahaa Christian Eriksen. Almost ninkan waa la dhameeyey ilaa 2025-ka. David Ornstein ayaa ahaa wariyihii ugu horreeyey ee sidaasi sheegay. Isla markaa laga soo xigta dhammaan wariyaasha kalena waxay leeyihiin Manchester United waxay la seexatay Christian Eriksen, kaasoo heshiis ay la gaareen. Almost wax la saxeexay ma jiraan waraaq ahaan, laakiin ilaa 2023-ka tijaabada caafimaadka waa sugi doonaa, kadib baa lagu kala baxaya wax walba. Ninka tijaabada baa la eegi doonaa, kadib baana markaasi almost done la dhihi doonaa. Halka iyaduna waa lagu kala dhamaaday. Manchester United halka haddaanu kaga gudubno, Chelsea baan aadi doonaa. Chelsea waxaa leeyahay waxay markaasi xoogga saaraysaa ninkii De Ligt ay u qaadan lahayd. 65 milyan dalab bay ka gudbinayaan toddobaadka, laakiin Juventus ma doonayso. Waxay doonaysaa qadarka ay awoodo in sare u qaado qiimaha, isla markaana waxay doonayaan Koulibaly inay kusoo badashaan. Koulibaly ha inay kusoo badashaan bay doonayaan. Koulibaly waad ogtihiin, waa laacib macquula, mustawihiisu markaasi unbelievable. Dabcan Koulibaly lixdii inta idinka sii lahaayeen Koulibaly soo qaata, 2 sano ku dabaashta hor u socda, laakiin waxay ka fekerayaan Chelsea 5 sano iyo hadda wixii dhiman, 5 sano iyo wax la mid a Iyo waxa dhiman bay ka fakarayaan. Sidaas daraaddeed laacib da'yar bay doonayaan, waana sababta Matthijs de Ligt diiradda ay u saarayaan. Marka Juventus waxay leedahay sare u qaad qiimaha oo ka dhig ugu yaraan 80 milyan, 90 milyan ilaa 100 milyan, si annagu markaasi aan uga faa'iidno, Koulibalyna qiimo jaban aan kusoo qaadano. Kadibna markaas sanad baa u harsan, 35, 40, 20 milyan ka badan markaasi ma siin doonaan. Marka waan arki doonaa. Matthijs de Ligt iyo Chelsea waa la isku sheegayaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Tottenham iyadu waxay la heshiisay Ajax, 31 milyan bayna kaga iibin doontaa, sida markaasi wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Manchester United, Everton ba aad u daneynayn wiilka inay qaataan Steven Bergwijn, laakiin waa diiday ninkii Bergwijn ah. Ajax baan ku noqonaya buu yidhi. Aniga halkaa baan rabaa. Markay talada wareerto, wadda haddaad ku wareertid, meesha kasoo bilowday baa la aadaa. Meesha adiga aad kasoo bilowday waddada ayaad aadaysaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa leeyahay Steven Bergwijn ayaa la tilmaamayaa in safkeeda uu isaga baxo, Ajax isagu aado. Man United, Everton way push gareeyeen, way doonayeen. Meeshuna wada Hollandes buu ka dhigayaa odagu. Wax lee soo noolay bay leeyahay Reer United, Hollandes maahane Azerbaijan ka wada dhig meesha, wax lee meesha isku toostoosiyo, wax kale mama jiraan baa leeyahay. Haddaba xogihii ugu dambeeya waxay leeyahay marka wiilkaasi Ajax way seli doonaan ima nadiga kubadda cagta ee Wolves. Waxaa leeyahay wiilkii ahaa nadiga kubadda cagta marka Wolves, wiilkii ninka Trincao, 5 milyan baa markaa la tilmaamayaa in ay suuragal tahay markaasi ay siiyaan Barcelona, maxaa yeelay iyagu lama heshiinin oo lacag kale kuma markaasi heshiinin, heshiis joogtaa kama qaadanin Francisco Trincao. Sidaas daraaddeed way u celin doonaan. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan markaasi in laacibkan laga yaabo in markaasi Sporting iyo kuwo kale la siiyo. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Portugiiska inuu ku noqon doono Francisco Trincao. Mustaqbal buu lahaa, canug yaroo xiitxiitaawo gambinayo, mustaqbal buu ahaa, laakiin wiilku wax badan baa marka lama uusan samayn. Waa waxa keenaya markaasi in la yidhaahdo almost ninkan kooxdu waa ka dhaman doona. Marka xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ma heli doono, lama sii joogi doono sababa ku aadan duruufaha naadiga. Laakiin naadigaba lafsadeedu waxay doonaysaa xidigo badan inay chance siiso, iyadoo la ogyahay xaalado adag inay haystaan. Marka wiilku waa la dirayaa. Manchester United ayaa aad ugu dhow baa leeyahay Lisandro Martinez, isla markaana Arsenal ay kaga sara marayso. Weliba xitaa heer wariyaasha ay yidhaahdaan confidence bay ku qabtaa, aad bay ugu kalsoon tahay in ay heshiiskan markaa dhammayn karayaan wiilka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Lisandro Martinez aad bay ugu dhowaanaysaa. Lisandro Martinez naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay aad bay markaas ugu dhowaanaysaa, Arsenal way ku garaacaysaa. 43 milyan baa hadda la marayaa. Waan arki doonaa haddii dalabkaas ay ka daba iman doonto, laakiin almost rajada ma xuma oo kooxda kubadda cagta ay haysto, macnaha rajada kooxdan ay haysto aad bay u sarreysaa. Marka waan arki doonaa hadday wax isbedelayaan oo isjiidjiid iyo weliba sheekooyin badan oo aan dhammaanayn haddii ay markaas laga bixi doono, waan arki doonaa. Lisandro Martinez Man United baa leeyahay. War Barcelona, war aan idin qancinayn baan idin hayaa. Ninkii ahaa Monchi, horta directorka ama agaasimaha kooxda kubadda cagta Sevilla, waa nin aad u dhibaato badan, nin madax adag, nin dhuunta mooyaane wax kale aan arag aan maqal baa la yidhahdaa. Ninkan waaba kasii daray sheekadiisu. Waxa uu isagu sheegayaa naadiga kubadda cagta ee Sevilla, wuxuu yidhi wax heshiis ah ama wada hadal ah ama contract ah aan wada gaarna ma jiro. Wuxuu yidhi ma jiro horta wax xiriir oo itisaalaad oo naga dhexeeya annaga iyo weliba Barcelona ma jiraan buu leeyahay, oo aan ka hadlayno Jules Kounde. Wax heshiis oo markaas socda ma jiraan. Waan fahmayaa buu yidhi Araujo iyo Kounde in laba xidigoo cajiib ah ay ku noqonayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin hadda waxaan idiin sheegayo oo cusub oo Barcelona ka cusub ma jiraan buu leeyahay, macnaha oo annaga ay naga qaadanayaan. Waa mid ka mid ah xidigaha markaasi doorashooyinka fiican ee. Haddaba wuxuu ka hadlay Marco iyo weliba kuwo kale oo la filayo in safka kooxda lagu soo daro, laakiin wuxuu yidhi Xavi wuxuu ku fekeraya wax fiican in labada la dhigto difaaca, wax fiican buu yidhi, laakiin wax heshiis annaga dhex maray ma jiraan buu leeyahay. Christophe Galtier kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayay berrito si rasmi ugu dhawaaqaysaa, isla markaana heshiiska waa la dhamaystiraya. Galtier waa taqaanaan. Galtier isagu waxa waaye nin jabhadayska ku fiican oo markaasi isagoo jabhada inta la dagaalamay ka qaaday koobka. Ka war ninka waa dadaalay, see waay, jabhad buu ku inta uu la dagaalamay buu PSG koob ka qaaday. PSG inay soo qaataan maxaa ku diidaysaa marka? Ma diidi karaysa, sababtoo ninkan waa nin ka hortagay PSG, meel cadna iska saaray, iyagoo joogana qaatay. Nin Neymar Iyo Mbappe iyo balaayo iyagoo haysta hortooda horyaalka ku qaaday buu ahaa. Mayagaa isa salaamayaba. Marka Christophe Galtier nadiga kubadda cagta PSG ay qaadanaysa Britole ayaana full marka agreementiga dala dhamaystiraya, waana lasoo bandhigayaa. Press conferencegana waqti hore baa la jadwadaleeyey. Marka waa kaa ninkan wuxuu ku yimid amarka ama ogolaanshaha ninkii ah Luis Campos. Luis Campos oo ogtihiin nin sahlan maaha, waa nin aad markaasi u degan oo aad u jecel marka la eego in qorshihiisa sidii loogu talagalo u socdo. Naadiga kubadda cagta Bavaria ayaa noqotay naadiga ugu dhow ee markaasi qolyaha wax markaasi murahanaadka markaa qamaarka ka shaqeeya. Waxay leeyihiin Bayern Munich ayaa noqonaysa naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa ninkii Cristiano Ronaldo. Xogihii ugu dambe waxay leeyihiin waa naadiga ugu dhow markaasi qaadan karaysa. Marka iyadaa hadda horeysa Chelsea kuwo kale waa leeyahay, laakiin goobaha shirkadaha qamaarka iyo weliba markaasi qiimeeya waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Bavaria ayaa ah tan ugu dhow. Macnaha waxaa la saaranayaa tusaale imise ayuu ku biirayaa ninkan. Shirkadoo dhan waxay leeyihin, marka dadkoo dhan waxay eegayaan wala Ronaldo baa intaa qaadanaya, intaas aan saarano. Marna dadkoo dhan ba Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo baa markaas wuxuu aadi doonaa Bavaria, Bavaria, Bavaria unbaa leeyahy. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ku fakaraysa in Cristiano Ronaldo ay soo qaadato. Warkan shabakada The Athletic waa sheegaysa. Warkan shabakadaha inta badan almost 85% warka ay shaaciyaan sidai bay u dhacaan. Waa laga yaabaa inaysan markaasi qaadan kooxdu, laakiin inay xiiseynayso warku waa ka dhab. Sheekada marka hadda waxaa leeyahay Chelsea ayaa xiiseynaysa. The Athletic maaha warkii ugu horreeyay. Toddobaadkan waa markii labaad ay sheegto markaas in Chelsea ay xiiseynayso wiilka inay qaadato. Shayatiin xumur wax raqba ama rabitaan ma hayso ninkan markaas ay ku darayaan. Laakiin ninkan shalay waa idin yimid, udira Champions League ma joogtaan idinku, iska dira. Marka waan arki doonaayo lacabka markaasi lacab sahlan maaha, lacab la fooda warkiisa war la dul saari kara maaha. Marka naadiga kubadda cagta United wiilkan wuxuu doonayaa inuu isaga tago, sababtoo ah uma arkayo tumuuxii markaas isagu lahaa mid la jaan qaadi karaysa. Champions League buu rabaa ninkan.